Keeneen dadkaasaan qaadanay, nala qaata, nala qaata. Dadkeena wiilashayna macaana oo noo showri jiray intaa campaignka waxaad socodi shanta sanaba waxaa socday 2 sano maogay, saddexda kaloo sab waa socdi. Goolka aan rabnay haddaanaan noo geli hayaa, gacan iyo garabna siiya. Aniga waxaan nahay 90 jiraan nahay, 90 jiraan nahay. Inaan idinku buqda aanaan u malaynaa. Laba kuraalaha noqonina, laba kuraalaha noqonina, laba kuraalaha noqonina. Waa idin aaminsanahay, waa idin aaminsanahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaanay martide ima yaqaana, idinkaa ii yaqaana. Aniga weligay meel ceebeed ma joogsan, xaaje aan galay oon u fadhiistana weligay kuma guulaysan waayne. Gabdhahaygiiow, hadda maanta kacaanka gabdhaha u badan, gabdhaha u badan, gabdhaha wax la yeelay qabaan, gabdhaha kacaanka ayukaa u badan, gabdhaha kuwaa aad iyo aad. Dadka dawladda oo nala joogo dawladnimada aan ka rabnana gabdhahanay ha fiiriyaan, fiiri dheer ha u lahaadeena, fiiri dheer ha u lahaadeena. Aniga inaan wax dheer ku wada ma raba. Dadkaan allayla martida oo gadaashayda kama gaara. Waa inaan wakti kale u yeesho mooge, haddaan iyaka meeshaan waxba kuma dhihi karo. In lii geeyo loo showra ma ogey, waxaan aniga meeshaan kuma gaaro. Inaan dad wax u dhimana ma raba. Kuwaan kaloo weytaanka oo socdo nafteeda waxaan waa wax la duubaa, in war xun liiga geeya ma rabo. Iyadoo saas ay tahay, waxaa waaya adinku waa u jeediin cidda ahnadan meesha joogto majority-ga. Annaga Cabdi Ibarsahin haddaan nahay, Cabdi Maxamed Madu waayaan nala yidhahaa, Cabdi Maxamed Madu waayaan nala yidhahaa. Ceeb Allah naga ogaada. Nin walba meeshaad ku hayna hagee, warka hagee. Ilaahu kuu cebo hanaga dhigin. Kuwii dadkaan ay dadkeenna xalaashi noo keeneen kuu qaata Allah naga dhiga. Kuraadana qayb libix aan u ridna. Waxaa jira horta malakumawdaan nahaye, Ilaahay uu bacdigeed khaatumada ayna suubi, khaatumada inaan ku gaaraynin kalaba lama ogo. Shaliyaas woodka jooge, berriba mabayda iska taalla. Ilaahayow sakaraatulmowdka isagana ma ogaada, siciirada cadaabkee bau naga salaamee, sakaraatulmowdkana bau sabana ma ogaada. Ilaahayow adaa subxaan qaadir ehe, saan rabno noo yeel. Saladaasaan lehe lehe, Ilaahow sahal muraadkayna. Ani anaa hadal ku dheeraada ma raba. Waxaas yar soo dhawaaw leeyirhaanu soo ajiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda ducadaada Allah noo aqbala, khayr Allah ku siiye. Waqtina waa wehelaysaa odayaashan, saas ogaa ahaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya Barre, Xaaji Barre Ulow, Xaaji Barre Ulow aw, Xaaji Barre kaali soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolka Raabeew, maanta meeshaan iskugu imaada waa mahadsantihiin. Khayr Allah na siiya. Sidaa idinkugu yeeri wakti gaaban. Ani naftayda yeeritaankan xaliyaa maqlay ood u soo ajiibteen, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Marka insha Allahu ergi waa isku war. Waxaan og tahay makuu sheegaa umaa meesha taalla, wax cusuboo noola sheegaa male. Annagana dad walwaansanaan nahay, waddanka wax ka jiran way ogsoon tihiin. Leen abkaa noola sheegay. Insha Allahu Ilaahay haddaas yidhaha, Mandera County Xasan Nuur aas noogu weyn yahay, Mumad, Engineer Mumad aas yahay, senator aas yahay, Xuseen Weytaan MP aas raba oo Mandera East yahay. Insha Allahu waxyeelihii kale oo shisheegi lahay laba laba iyo saddex saddex ay u taagan yihiin, kuwaas waa maamul hoose. Hadda ani hore uma sii dhexgelaaya. Khayr Allah idin siiye. Waxa nagala raba waa kuraa. Sidaan meeshaan u soo camirnay si kalsooni ah oo niyo fiican inaanan dowladdan insha Allahu Ilaahay idinkiisa inay soo gashaan rajaynaynaa, aan si fiican ku dooranno. Waxaa la sheegi hayaa oo kale dadka ay sheegeen farsamo fara badan dhulka soo gashay. Dadkii kolka ay cabsadeen oo in laga badan yahay ay arkeen, xaafadaha wax makasta ay ku wareegayeen, lacagaa kaarka siinka lagu soo gelina, kaarkaada ii qor leleha maqle, xaafadaha la wareega. Nimay wada iska warqabin. Arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta oo buurada umbi u badan. Wax makastada bilcamiya la dhex wareega, 1000 shilaa loo geynaa, kaarkaada lambarkiisa ii qor iyo siinkaada laleeyahay, lacagaa lidiin soo gelinaa. Annaga waxaas waxaan u qaadanay sidaan u maray dad badan oo xaqiiqa aan aragnay kuraada in la hallee oo.
Oo la aruuriy in la rabaan u qaadan. Dagaalkaasna waa jira. Raggiinaan mutacalimiinta oo socdaan arrintaas aad ogaatiin aa la rabaa. Waxaasna wax jira maaha, wax baa laidin qoraa, wax la yidhaha ogolaanayn kaadkiinne dad ha u qorin, aas aqaanin iyo waxaas taqaadiib waxba ha u qorin. Waxaas had waqtigooda lama joogo. Marka khayr Allah idin sii leen afkaaray hadda lasoo sheegay, insha Allahu inaan doorno isku ogsannahay, madnala qaadeen insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaji Bar, waa mahadsan tahay. Raalli ahaada, xoogahoo qaraabada maaragtay sidii programka min wax yar waa ka yara bedela. Ninkan oo iboke kaalibir soo istaag niyow Xasiirow, adin soo dhawaaw adigana. Bal Xasiirow, khayr Allah ku sii, bal soo
Governor Xasan Nuur Xasan, Senator Muhammad Muse Qaras, Xuseen Weytaan, marti sharafta la socoto sharafta leh, dhammaan dadweynaha faraha badan oo quruxda badan, Abkay Cabdi, Abkay Cabdi, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaa la sheegaa waa maqlaysiin, geelaa ladin qala, meelaha lagu qalqalaa. War Cabdigii ballaarnaayay cududa weyitaanka haya calankiisa babelay, Cabdigii ballaarnaay ee cududa weyitaanka ah ee calankiisa babela ee caalamka kala jooga cidcid loo qaybinaya, soo ceeb maaha? Ceeb soo maaha? Yaa laydin kala qaybinin, yaa laydin kala qaybinin. Abkay Cabdi waa ciilbaxaysaan. Abkay Cabdi, ciilka ka baxa. Waddada Carabiya maxaa gooyi? Miiqaa gaariyoo jajabanoo taalla, miiqaa dadda oo ku dhammaatay, madax la'aan ay yeeshay. Roobaa ebadkiis ma tegin Lafay, maxaa geey jidkan waaba goonaay? Roobaa nabadgelya uta waa Lafay jira, maxaa geey maa dhaway? Ii sheega, maxaa geey? Fariirow Berberi maxaa ku geey? Faduul ayaa jiri, faduulaa geysay, faduul. Runta baa idiin sheeg, intaas idinka waaye. Madaxda sharafta le waxaan u sheegayaa oo Xasan Nuur Xasan Moses uu leeyahay, saddex walxaad ayaa ceel lagu tuuray Mandheera County. Saddex walxaadaa ceel lagu tuuray. Inaad ceelka ka soo bixisiinaan rabnaa, inaad ceelka ka soo bixisaa loo baahan yahay. Kow, cadaaladda ceelaa lagu tuuray, ceelay ku dhacday, ceel dheeray ku dhacday cadaaladdii. Nabadgelyada ceel dheeraa lagu tuuray, nabadgelyadana ceel dheeraa lagu tuuray. Maendheelayowdina ceel dheer ayaa lagu tuuray. Afka saddexdaasba ceelaa lagu tuuray. Ceelka inaad ka soo bixisaan doonaynaa. Saddexdaasba inaad ceelka ka soo bixisood bannaanka soo dhigtaan doonaynaa. Mandheera County cid cid u gudbaysa ma leh. Xoolaha Mandheera County ka tag ilaa Afmadow ay tagaan, taa gaabana ma tegi karaan. Atagosam wari adi yaa tahay? Qabiil qabiilaa noola kala qaybi, mid meel, mid walba meelaa nala ku xiri. Digodii geesaa meel loogu xiri, Murri meesha meelaa gees loogu xiri, Garro meelaa gees loogu xiri. Ma rabna annaga, waxaan rabnaa inaan isdhex degno. Dad walaalaan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isla dhisaan nahay, dad isdhalaan nahay. Annaga waxaan rabnaa inaan isdhex degno oo nabadda aad ka shaqaysaan oo nabadda soo celisaan. Intaa kadib, Ilaaha hodan waxaa looxaa lagu dhigaa, hingaad waa la akhriyaa, hor waa loo sii hoydaa oo halka ay hooyada ku nooshaa habeenkii lagu hoydaa. Eehadii kale waxaan lahaa hablaha heellada tuma, odayaalhasaaba iyo dhallinyaradan rugulka badan codkooda idiin hayaan oo hormuud baa idinka dhigi. Halyayga Madheera iyo hormuud baa idinka dhigi. Codkooda idiin hayaanoo halyayga Madheera iyo hormuud baa idinka dhigi. Halkii hore loo hagaajiyey kursiga goobtaad haysaan, habsaamow lama rabee, hogaamiye daacadda horu socodaan rabnaa, horu socod. Annaga horu socodaan rabnaa. Moses, waxaa tahay geed harweyn oo hambasha ay saaran tahay oo harac iyo hoos qabow, hoostiisa ay gogosha taalla, haamaha caanaha ku jiro iyo hilbaha ay waran yihiin. Haddaa lagu soo hoydana habeen aan lagu qadayn. Hogaamiye daacadda u habsaamow lama rabee, horu socodaan rabnaa, annaga horu socodaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Raxmatullaahi nabiyu raalle, dad badanaa raba inay hadlaan. Dadka u dambeeya oo qortay duqana u dambeeya. Waxaan rabnaa arrinta inaan meeshaan aan raallin hala noqdo. Dad badanaa jiro oo aaqil oo wax kasta ay ku jiraan. Duhuraa la joogaa, shir kalaa jira. Nabiyu raalli haada, aana la arkin. Ay SSP waa 2 daqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abti Cabdiow, aniga horta gabayna ma aqaanay, siyaasana ma ahayn. Wax yar oo aniga ninkaanayto Xasan Nuurna kala qabsada idiin sheega. Hadda ka hor waxaa dhacday annagoo joogna meel yara Kakamega. Sida meel yara Kakamega annagoo joogno ayaa dhacday meeshaan ka shaqaynayay inay lacag yar u imaaday. Lacag 700,000 imaaday oo askarta guryaha loogu dhisaayo. Ninkii guddoomiye ahay meesha ahay uu ii yeeri, wuxuu yidhi, "Niyow, lacagtan ee toddoba qol oo korna mabaati ka ah, hoosna aan dhoobo ka marin, aan askarta u dhisna. Kow, adiga 100,000 qaado, aniga 200 aan qaadana." Markii sidaa la yidhi, ani markaa mishaarkaygu waa 8,000, 100,000 aa lagu siina haddaa la yidhi, wallaahi waan kala badbatay. Habeenkii ma saaxanin, habeenkii ma saaxanin. War maxaad ku dhisaysaa? Ma laba qolood dhisaysaa? Ma saddex qolood dhisaysaa? Is iri. Markay sidaa tahay haddana waa isbedelo. Waxaa idhi, war askartii nolosha ku nool yihiin bal arag. Waan fakada, waxaan is idhi, werigaas isbil xumaa jirta, ma ogtahay, waa waktiga mooye. Secretary-gaan u tagay, waxaan idhi, ii bugaray PC-gaan rabaaye. Subaxi anigoo qarqara ayaan u galay. Waxaan idhi, baana PC, horta soo dhawow. Aniga asaga isku kalaasana iskuulka la dhigan jirnay. Ninkaan mumana macallinkaa inaad tahay, wax baa idin sheega, ma garani mumana macallinkaa inaad tahay. Moses horta ninka magaca u bixi aniga waaye. Ninka Moses u bixi waa aniga. Marka xafiiska PC-gaa la ifriisiyey, kursigaa la ii dhigay, shaha la ii shubay, xooga ukumaa la ii siiyey. Markaasaan dantilaayaan u sheegay, war maxaa tiri? Lacagta saasaa la yeelahaa, ma saasaa la yeelahaa? Kacas ka tag. Subaxdii baag markuu baryey, anigii DC waa noola yeeri. Kaaliya DC, ma lacagtaasaa imaaday? Haa. Maxaa iska rabtaa? Afaani askaran guri ku dhisaa. Irada ka bax, kaa tag. Markii wuu fakadee, ninka la yidhaahaa Biwot Total maan lili karaa ay telefoon u diray, ninkan degdeg iga qaadan yiri, degdeg asilaali habaleeo. Subaxii waa la qaaday horta, waa DC-gii. Anigaa la ii yeeri, waxaad yeelaysaa subax kastaba gaarigan qaada, injiiniyaga macbuus soo qato, guryaha la dhisay, toddoba guri oo dhagaxaa la dhisay. Lacagtii waa ka baxay. Lacagtii 700 ahayd toddoba gurigaa lagu dhisay, 70,000 aa soo hartay. 70kii waxaa la yidhi, haa, askartii aan guriga horta waa la fura, anaa furaa, aniga PC soo maa, aniga fura, ayay hagaaji, waa party hagaaji. Askarta party laiskugu yeeray, gurigaa la furay. Marka hadda waxaan soo wadaa lacagtaayni 14-ka bilyan ahayd oo jeebka lagu shubtay oo guryaha xagga horta ma aragtay meesha busday waxaa laga dhisay, ma aragtay? Ninka ilaalin lahay waa kan, ninka ilaalin lahay waa kan. Lacagtayna meel kale ma aadays, waa la xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habra ab Ruqi, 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 aw habr kaal. Intay habrir soo socoto, waxaan rabaa inaan iyo ogeysiin ninkaan oday waxaa sheegaa horta ninka arrin guud markaas qabto wax ka fiican miyaa jira? Masaajidkan hadda muslimiinta ay ku tukanayeen oo South B ku taalla waxaa ku dhimatay toddoba ruux oo Soomaaliya ku dhimatay markii lasoo riday. Waa maqasheen soo maha? South C ninka, South B ninka taga masaajidkaasi, ninka soo rida muslimiinta usoo rida horta waa Xasan Nuur iyo Baytulmaal. Ninkaas muslimiinta wax muu qabta mise kuma qaban? Habriray, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda sharafta leh waa salaamantihiin, 114taas ku salaamantihiin. Qaraabadayna dhammaan, abkay Cabdi waa salaamantihiin. Culummada, odayaalka, eediyaalka, gabdhaha, kulli dhammaan waa salaamantihiin. Gabi ilxan tuur le horta gabi ma aqaana kow dhaha, laakiin ulax ilxo qarba qarba aan sheegay ana oyna waa aragteen anoo quslaad arkaysiin maanta. Iscaaleyn 10 dharaaro dadaan la tumin, tareega la saarin oon tajirada la wicin, tamaan maayeeniya way iska tegay hayaa. Waa salaamantihiin, salaam 104taas ku salaamantihiin. Salaan kadib, ani horta in lay dhiibo ma ahan, waan soo hadlay. Eediyaalkayaa fadhiya meeshaan, insha Allahu ayagana waa un loo dhiibi doonaa. Waa is ogna, ceebna maaha, amaana ma. Abkay Cabdi waa salaamantihiin. Gabdhaha sharafta leh, waxaan u taagannahay reer Dulmadiid. Reer Dulmadiid ma qaadni, ma qaadni. Miyo horta abtir laysu sheegay cilmimaad deegan yahay. Laba indhood ma kala hurdaan. Qofkii aan hataa qofka waalan wax waa ogyahay. Qofka waalan, ninka adeerkay oo waalnaa ii imaaday darad, waxaanse dhahay isii wax isii. Waxaan dhahay maanta maha kac meel kale miyaad igu og tahay? Asi u dhahay waa waalan yahay, ogow Ilaahay igu og. Adeerkay Geediyaa la dhahaa, waayo waa adeerkay, waa Maxamuud Durfaay. Waxaase igu dhahay meel kale oo aadamaad og tahay, waana waalan yahay, waa iska socdaa keligiis. Haddii asaga aas waxaas og yahay aniga inaad adeerkay yahay aas og yahay, qof kale oo Murlo weytaan oo shantan sano soo maray, anaga 2013 laga soo bilaabo ilaa waqtan aan taagana 2017 iyo horta iyo sanadkan dhexdooda wixii la qabsaday Ilaahayaa og, Ilaahay unbaa og. Qofka qabri ku jiro iyo qofka dusha lagu wado muu qof aan ogeyn ma jiraa? Warmiyow, dowladdan aan bedelana, dowladdan aan bedelana. Maantana abkay Cabdi afar iyo shan geel iyo todoba la qalaa. Waraan geel maxaan ku falaynaa? Geel aynaaba tuurino, geel yaa laga soo gaari? Geel abkay Cabdi yaa laga soo gaari? Kursi caano dhaqal saan usoo cabayn waan kusoo daali, geela waaba laga soo baay. Geela maanta la qalay, xoolaa la qalqala, aniga maxay noo taraan? Anaga madhiciirkaayna iyo madhiciirka eraga isku soo darsamay, waad ogtihiin. Maalintii baska Xagar Sura isku gadoomayo sid afar eri ah oo caloosha ay ka soo dhacdo eedaamaysa wax lagu qowraca la waayo. Dadka hilibkiisa iyo dadka iyo eri hilibkiisana waa la kala garana waay. Ma garateen? Yaa ereyga maxaa lagu qowraca? Ereyga maxaa lagu, dadkii waa iska barbar, dadki waa dad waalan, dadki waxba ma kala ogo. Ereyga wax lagu qowraca la waayo. Middo dhillaxa boorsadayda ku jirta afarta ereygeed lagu qowracay oo maalinta dadka ku duugayna lagu duugay. Ma garateen? Aniga waxaan sheega ma garanayo. Qof miir qaba waxaan u sheega oo Murle eh horta ma garanayo, laakiin qof waalanna waaba loo dhaawaa, geedaa lagu xira, Allaha caafiyo. Intaas waxaan ahayn maa jirta. Anaga waxaan leenahay dowladdan aan soo dhisno, dowladdan aan soo dhisno, dowladdan dulmiga aan iska bedelna. Dowlad dulmigaa socoto, dowladda dulmiga iska bedelna. Bal hadda Ilaahay ka cabsade, waxaa la yidhi Murlo waxaas dhihi hayaa Cumar Saara, maxaad islaamka wax ugu qabani ayaas Murlo kula dagaalsan? Maxamed Taabi oo iyadoo la taagay 15 sanaad soo taagnay, ma Murlo keliyaas madax u ahay? BB1 iyo Kutubo dhexdooda soo MP kama ahayn? Murlo kelix maas MP u ahay. Yaa maqlay Murlo waxaa is leeyahay qabiilaha kale maxaad waxa ugu qabani meel lagale? Ma aragteen? Lama maqlin, lamana arkin. Shacbaan Cali Isaaqa soo galay, meeqaa sanoos taagnaay oo ummadda Ilaahay madax u ahay, wax eed ka sheeganaana lama arkin. Murlo maandho maandho qaada oo socdo stationka iyo kormay dhexdooda qabiil dib maxaas waxa ugu qabanile ma la arkin? Lama arkin, lama arkin. Murlona ma dhihin waxaas, qadiidna uma laha, mana dhihi doono. Qabiilaha hooyihii aabbaan isku nahanay, walaalaan nahanay, waa isdhalnay, waa isla dhaqannay, waa isla noolnahay, Madheeraa isla joognaa. Soo ma garanin? Maxamed Xuseenaa soo galay iyadoo lala Murlo qabaxa keli lama arkin. Marka laleeyahay hadda Cumar Saara waxaa lagu haystaa oo Murlo ku dhacay qabiilka dadadiis iyo adeerkiis iyo ay dhulka dhigeen, bal ninka dul ahaa iyo abtigiis oo qaadaaya hal nin kale Inaas geed u soo goosto oo iska geliyo aan qabnaa, aqligaan qabnaa, shantaan shanteeda kale kuma noqonayni. Ninka garab ugu ehna, ninka garab ugu eh qayaamo waa la garab istaajinahaa, ka jawaaba. Waa intaas bise. Waa wiilkeena, waa dhalnay, waa walaalkay, waana xumeey, mar dambana naguma soo noqoni kara. Waana xumeey, sooma? Waana xumeey. Xibintii aan ka rabnay iyo xaqii aan ka rabnay iyo dadnimadii aan ka rabnay iyo mas-uulnimadii aan ka rabnay, Cumar Saala kama soo bixin. Haddaas ka soo bixin, wiilkaadoo xumaaday, wiilka fiican unbaas wadanay, ma ogi. Wiilkaadoo xumaaday, wiilish waa badiyin, maxaa u jijida? Maxaa u jijida? Awooddiis waa kasoo bixi waay. Murle ma rabaas dhahay, Murle ima dhisaayaas dhahay, Murlena koraa kama rabaas dhahay. Inaas dhahay waa la ogi, YouTubekaas ku jiraa, ka raadiye. Saas noo rabaa hadda, saas noo rabaa. Noocaas noo rabi kara ma jirto, nama rabi kara, nama rabi kara. Qofku waa rabaa le. Horta lacag yay deeqdaa? Sheegaba lacagta 13 bilyan ma taqaaniin? 13 bilyan. Abookay Cabdullaahi kow, wiilkiisa laba, wiilka aasa dhalay saddex, intaasa accountida loo dhigaya layiri markii la xisaabi. Wiilkiisa wiilkaa dal iska dhaaf, asaa ka badan oo kabalaan socdo. Xoolihii iidahay amaanta kun kun loola soo ordaa, kun kun, kun kun asraar eh. Haddana kunka waaba asraar, asraaraa lagu soo akri, asraaraa lagu soo akri. Annaga ilmaha in laysdaba mariyaa la rabaa, oon ilmahaba korsanin oon kabalaan soconno waalanaa la rabaa. Kunka asraarta eh ha cunina, ha cunina. Asalaamu calaykum.
Haye, khayr Allah ku sii. Waxaan rabaa waxoogaho programka wax yaraan ka bedelaa. Waktigaa iska gaaban, wakti duhuraa la joogaa. Inaan meeting kalena waa jiraa. Waxaan horta u yeeraa walaalkeen Xuseen, Xuseen Weytaan u yeeraa. Soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey, Xuseen, soo dhaweey. Soo dhaweey. Marka waxaan u malaynaa Xuseen.
Alaabta soo gadaa jiris.
Telefoonkaada
Ma arkin.
Khayr Allah ku sii. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, khayr Allah isii. Waxaan first aan u yeerayaa, insha Allahu, dadka MCA-yaalka meeshaan joog inay meeshaan hore ay imaadaan. MCA-yaalka dhammaan inay hore imaadaan ayaan rabaa, insha Allah. MCA-yaalka dhammaan, dhammaan hawada imaadeene. Very quickly, please, very quickly. Waqtiga waa dhammaani hayaa. Aawi waa mid walba waa u dhiibaa hal daqiiqa, magaca iyo meesha aad ka taagan tahay. Hadalkan ma geli karna, time ni mbaya. Waxaan ka bilaabayaa ninkan ayaan ka bilaabayaa, Ibrahim ayaa la dhahaa, asagaa sheega, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Ibraahim Daawud Bare, macallin MSS aan ahay, haddana MCA township waan u taagan yahay. Marka
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan u malaynayaa waxay taagan tahay Mandera County. Moses Igeay, Moses Igeay, Moses Igeay, Moses Igeay. Aniga waxaa lidhahaa Aadan Mohamed Cabdiraxmaan.
Oo ugu magac dheerahay Aadan Alqalam. Xashku buu aaday, xoolo uu leeyahay, dharkiis waa wanaagsan yahay. Marka sheekhow, salaad naga bixiyaa la yidhi. Anigu waxaa isku bilaabay Allahu akbar, salaadaas xirtay, alxamdu si qataato ku dhamaystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan irraxiim walalaaliin hada aamiin bismi illaahi araxmaani araxiim alif raxmaale baahoskaale takorkumaale takorkisadiila buu yidhi. Nin alif waxmaale lagu tuku jiraa miyaad rabtiin? Alif waxmaale qur'aan miya? Laakiin asaga muxuu haystaa? Alif waxmaale waa qur'aan. Cilmulqaliilu yuqalqalu fii khandalihi. Nin cilmi yar leh aanoo keenina tafadiyaan. Walkooye baa layidhi, walkooye. Hadda waxay leeyahay walkooye Mandheera mar hore dad kale ku talinahay. Hadda walkooye, eykooye, Moses kooye. See weelaane dhigahay akuwaan hadda see weelaane, see weelaane Moses kooye, see weelaan sharoораane sharoораane aan cararna ay joogaan, aan cararno masokootinaynaa, aan sokootino, aan sokootino. Moses Igey, Moses Igey, Moses Igey. Anigana waxaan rabaa neeboya ka taagan yahay walaalayaalow, wax yar ayay maqan ya tuuritaanko yar jaqlaysiya ma dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ani magacaygu waa Cabdikhayr Siyaad Aadan. Waxaan ka taaganahay Carabi. Waxaana ku taaganahay xisbigan ODM. Waxaana nahay halka ninka oo weyitaanka oo gaab laga soo bilaabo madaxweyne ilaa iyo MCA-ga xisbigan ODM oo ku taagananahay. MPgaydu waxay tukanaya waa complete. Waxaa kaloo jira dhulkan Carabiya aniga waaba aadi, campaignkaydina waa laadi. Gadaashay dad kaloo ayagana qaraabo waa aadeen oo xisbiyaal kale ku jiraan. Meeshiida lama aadi karo adigoon ODM aan wadin oona maaragtay Qaras iyo Moses iyo Xuseen Weytaan ma aad qaadi karo, lamaba aadi karo bere. Waa marka runta laga hadla waadiya. Hadda maanta la joogo waxaa waa insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa kuwii Allah kuwii hataa xisbiyaas kale laga jiro insha Allahu tacaala waan ka soo bixinaynaa, xisbiganna waa soo gelinaynaa insha Allahu tacaala, ayagoona taageersan oona xisbigan waa dhisaya insha Allahu tacaala. Garab baa loogu insha Allahu tacaala dadka garab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hay Weytaan tosha. Weytaan tosha. Moses tosha. Hay Cabdirasaaq tosha. Qaras tosha. Haya, aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Row, waxaan ka taaganahay township. Marka xisbigaan ka taaganahay waxaa waaye KANU, calaamadda waa diiq. Marka line-upka nimankaan ku jiraa, marka warkayga saasaa loogu warhay. Galeeraan galeer baalaan mabugu. Marka waxaa waaye galeeri waa imaaday ninka baalalkii. Marka waxaa lagu soo taariikh 9 ninkii noolas Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa la rabaa inaad nabuubisaan. Marka insha Allah waa la liibaanayaa, niida khayr ha loo sheega. Marka insha Allah wixii xibanoo naga maqan kulli waa la wada helayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abkay Cabdi, saytiin ma faa'iidiin? Ani Murule si fiican aan u garani, geedin waa ujeedaa zaid ay u badan yihiin. Marka dadkan dad qadiyadooda gadan raba maahan. Haddaa weyta markaan imaada hadal waxaan ku bilaabi rabay haddaa lii dhibi lahaa intaan hore fadhida kulli kulli 10 qof camal aan garkoodaas caddeen. Marka waa dhammaaday ma markaas waxaan dhaha rabay dadkan qadiyadooda u dagaaltamaa inaan iska laabano. Marka aniga aan isku soo laabto, idinka horta dagaalkaa ku jirtiin cid idin gaarays ma lahan, yaana lidin gadanin.
Maasha Allah.
Marka dadka geelka qadeen, geelka qaleen, geeloo Cabdi gaaraantaas ka imaada. Abkii Cabdi geel hilib geel magaara, laakiin waxaa deeqda sharaf, sharaf iyo xikmadaa deeqdamo. Anakaa idiin hayna sharaf iyo xikmad. Dowladdu waatanaa, kusoo dhawaada. Aniga marka waxaan idin dhahaa, ani waxaa la dhahaa magaci Cali Maxamed, calaamadaydina waa malab. Waxaan ka taaganahay township. Waa qofka kelix oo amar ku soo qaatay Jubilee markaan aaday. Waa qofka ugu horreeya oo tiimkan ku jiray, dadka kalena gadaal ay noogu soo darsameen. Marka anaka meeshan waxuu joognaa dulmidid moo anaa hadaa qof kalaas korkeyga kasoo kala soo dulm maaha, taasna waa diidaynaa moo soo ma diidayna? Gacantii tuso.
MP. Laakiin anaga maxaan dhahno? Maxaan dhahno? Weytaan. Idinkana maxaa dhahaysin? Cali MCA maxaa dhahaysin? Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum talow. Kolley waxaa weeye waa qiyaasi kartiin dhalinyarada meesha joogta ninka ugu odaysanaan ahay, ani aabbahoodan ahaa kulli. Inta meesha joogta kulli aabbahoodan ahaa. Warkayga xoogaa waa ka yar duwan wararka kale. Waxaan idin sheegi rabaa reerkan qaraabada annaha reer Weytaan iyo ani Maxamed Cukaash ahaan siyaasaddanada hadda ma bilaabanin. Waxaan u malaynay duqanayto Maxamed Sheekh Aadan ah, asagoo MP ani council aan u ahaa. Si fiican ii dhegeysta. Asagoo MP ah marka ugu dambeysay ana councilkiisan ahaa. Shacbaan waxaan u malaynay laba jeer saddex jeer waan soo dhisay, councilkiisan ahaa mar iyo laba. Qanas waa la soo shaqeeyey. Marka waxaa waaye nin macnaha aqoon ay ku yar tahay ma aha. Waxaan u malaynayay ciilkaad qabtin ciil ka badan aan qaba aniga. Maxay tahay way? Aniga waxaan ku jiray ugaasiinta Garraan ku jiray 10 sano miya 13 sano ugaasiintaasaan ka tirsanaa. Aan ahaada waxaan u malaynayay markii u horreysay Garri iyo Murule isku darkooda dadka ka soo shaqeeyay wax isla qaybsadaan ku jirnay. Sheekada Cumarna waa idin geli doonaa. Tan soo ma aha. Markaa ka bacdi 2017 odayaasha waa lagu caasiyey, kolle xooga burburaa dhacay. Idinkana waa dhunteen, annagana waa dhunnay. Haddaan isku soo noqonnay. Hadda markaan isku soo noqonnay marka waxaa weeye waxaan u malaynay ayaan hore annaga ani ninka badan aan dhisay. Duq walaalkay ma mudna, annagoo isku reer gooni u taagnaa, anna Faysal aan gooni aabbo u ahaa aan waday. Markii dhib nagu dhacay oo mataqaanaa annaga aan khasaarnay labada dhinacba, Ilaahay wuxuu qadaray inaan dib iskugu noqonno Murule ahaan iyo mataqaanaa maxay ahayd reer Daraawo. Marka warkaan idin gaaban idinkuma dheeraynay. Waa fadhiisanay, waxaan nidhi reer Mandheera ma nahay? Haa, tan mana qabsata, maxaa tala ah? Sheeko inaan dheeray ma rabo. Waa isku oynay, waa isku duubsannay. Labadii ani team Faysal aan ku jiray, duqa Abookii mu badna tiimkiisa gooni u ahaa, tiimkii mataqaanaa Qaras iyo group odayaashan, adi afarta group aan isku darnay, halaan isku noqonnay. Kolley waxaan u malaynay odayaashii waxaas ka soo shaqeynay waa ku jiray maamulkaas. Ilaahay khayr hana siiyo, guushaas waa gaarnay. Hada badan wax ma taraayo. Annaga haddaan reer Mandheera nahay inaan dhumno waa ognahay, cid aan warsanayna ma laha. Ani meeshan fadhiga Ilaahay i siiyey, nin meeshan fadhiyo aan ku soo dhisin midna kuma jiro, kulli waa soo dhisay, aabbaan u ahaa. Ninka Roobaa la dhahay daashkana lagu xambaaray, sawirkiis telefoonkayga ku jira, waa kan 2013 markuu imaanay asoo kaba la'aane. Wallahi daashkana lagu dhisay. Weligiis hal maalin iridayda kama soo galin, ima soo istaagin. Marka aniga haddii kolley ciil iyo dhib la dhahay, wixii igu dhaca ka badan igu dhacay 10-ka sano lasoo dhaafay, shanta ugu dambeysay habeen iyo maalin Uhuru Kenyatta laba jeer aan waraaq u qoray joornaalka, aan lacag milyan shilin aan ku bixi. Min 300, min 500, laba jeer aan qoray joornaal madaxweyne aan u qoray anoo reer Mandheera codkoodii ku hadlayo. Maxkamaddii ugu dambeysay taariikh 31 Maarch la xiray. Waxaas dan ani aan leeyahay uma yeelayni, ani gaajo ima haysee. Ciilkii qabtay darteed anaa keenay dulmigaas, anaa aabba ka ahaa inaan ka hor istaagay, Ilaahayna beri uusan ii qabsan inaan u yeelay. Hadda iyo dan markaad aragtiin odaygan dhalinyarada muxuu socdo markaad dhahdiin, ani rag ani aan dhalay oo raggan ka cilmi badan waan hayaa oo kulli professoryaal leh, laakiin waxaan aaminsanahay inaan gacantayda ku ciilbaxa ma ogi, qof kale kumaba aaminaya meesha joogta. Warka waa gaaban yahay. Marka dantiinaan u socdaa, waan taaganahay, waxaan u taagan yahay hunguri doon ma aha, inaan reer Mandheera maslaxadooda xaqooda ka shaqeeyo, masaakiinta iyo agoonta iyo yatiinta iyo kolley beledka markaan councillor ka ah waxaan ka qaban jiray waa taqaanaan, idiima sheegay. Waxaan ka soo qabtay Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay ajir ha iga siiyo. Haddana dib baan usoo 10 sana ka bacdi aan soo noqday. Waxaan u soo noqday waxaa waye anaa wixii meesha ka dhacay anoo arkay inaysan dib u dhicin aan raba insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka garabaan idinka baahanahay, kaalmaan idinka baahanahay. Odayga ha laga warqabo, ha la ogaado, dhakalka loo buuxiyo. Salaamu calaykum. Waxaa weeye Cumar 2013 markii lagu dhawaaqay deputy governor, ninkii magaciisu gudbiyey loo dhiibay ugaasiinta Garre dhexdooda ka sheegay aniga ahaa.
Wallahi alcadiim, been ma sheegay marnaba, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaan ogahay kolley khilaafada shantaas sana aan soo dhaafnay dulmiga ka dhacay dadkii ku jiru ahaa, asagaa aabbuu ahaa, roobaan asagaa ka darnaa. Markuu arkay inuusan fakanaynin uu cararay, haddana MP uu soo galay. Waxaad ogaatiin Cumar 2013 wuxuuna ahaa deputy governor. Ninka isaabti Garri iyo Murule hadleey khilaafka noo keenay isagu ahaa. Hadduu meeshiis ku adkaysan lahaa, annaga maanta sidaasaan isku xirnaan lahayn, nimankanna waa soo geli lahayn 2017. Ninka dhibka noo keenay, Muruli Garre khilaaf dhex keenay, isagu ahaa. Hadda calaa ayi xaal 10 wuxuu yahay waa naqaanaa, annagoo waxba ka sheegaynin. Wuxuu yahay waa naqaanaa Cumar. Idinkana waa soo dhisteen, annagana waa soo dhisnay. Wax naloo sheegaya ma laha. Reer hebel ma rabaan iyo reer hebel wax u qabtay waa been. Isagaa danaystay nin wax u qabtay ma laha. Wax alla waxaan qabtina idinla qabna, waa idinla bixinaynaa habeenii maalin garabkiina.
Dadka kuraasta u taagnaa horta way bateen. Way fahanteen soo ma? Dadka kuraasta u taagan way bateen. Marka waxaan ka codsanayaa, insha Allahu, hal hal uguma yeeray, hal mar ee intayna la wada imaada oo qof walba wax yar aan sii, sidii aan maaragtay aan salaada ku aadno. Soo saas maa? Soo istaaga dadka MP-yaalka ama senator ama women rep, waxaan rabaa inay meesha imaadaan.
Shungeni ya waya.
Wax yar. Waxaan ka bilaabayaa Mheshimiwa Xuseen Abshiro, ODM MP for Mandera North.
Haddee gacanta lama qaraacin, aniga waa iska fadhiisana. Jasaka Allahu khayran. Takbiir! Takbiir! Ani horte magacay waxaa waaye Xuseen Abshiro Weytaan. Weytaan Garra. Garra Weytaan. Oo abkay Weytaane oo boqorada codka ah oo Xabiiba Dhaqane lidhaha ah. Markaan Lafey aaday waxay dhahday, ma daruuraa madow, ma malabaa madow, mar Xuseen Abshiro. Anigin dadka Weytaan horta afkaan makasaay waa riiqa wana duug. Marka horta ani Weytaan waxaan dhahaa dowladdan Xasan Nuur Xasan. Dowladdan Xasan Nuur Xasan aa Weytaan waxaan dhahaa ku soo luuda laba lugood. Kwanza hii serikali ni serikali ya Raila Amolo Odinga. Raila Tilim! Raila Tilim! Ka soke, Brother Moses na ma yaraysto. Waa the president of this county. Diyaar ma u tihiin? Gacanta igu tusa bal. Gacanta igu tusa. Maasha Allah. Tan labaad aan ka hadla rabo waa arrimahii ku xisaabsan security. Ninkaan hortiinni taagan horta 25 sana, 270 dharaar aan jees ka soo shaqay. Waana ka warhayaa security macnaheeda. Haddaan ku darsado madaxweynahaygii Xasan Nuur Xasan, Lafey iyo Elwak iyo Mandera laba dhexdood hataa dhar la'aan waa socon karti, wax kale iska dhaaf.
Xasan Nuur Xasan waxay dhahday in dumarkayni oo reer Mandheera ummadii kale ugu rafaadsan yihiin oo meeshan oo shaah lagu gado ay dhulka fadhiyaan oo qaad ku gadaayiin oo ilmahii uyuka dhaleenna qaad iyo moqooqa isla cunaayeen oo wala dandhayeena la sheegay. Xasan Nuur Xasanow, haddaad soo gasho adi iyo walaalkay Qaras, ummaddan ha la fiiriyo, ummaddan gabdhahayn u badan ha la fiiriyo. Ballanuu qaaday, hadduu fiirin waayo aniga walaalkay Xuseen Weytaan baarlamaankan u fadhiisanaynaa, qarastoodaan kicinaynaa. Ma garatay? Qarastoodii aa la kicinaa. Xoolihiinni idinkay la dhan tahay, subcounty aa ligeynaa. Madaxweyne shaquu hay ma laha, ofiskuu fadhinaa Moses gaazeedii akhrisana, annakaa ka shaqaynayna lacagta. Jasaka Allahu khayran, waa idinku dheeraaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asante, asante sana Meja. Aya, gabadhan ayadana waxaa la dhahaa Shaaley, laakiin Shaaley official namekeeda ma aha. Cabdi Ibrahim. Iga dhamaado. Haye Shaaley, karibu.
Haye, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum reer Weytaano. Sii kala caafimaadkiin. Ani magacay waa Cabdi Ibraahim Aliidhaha. Magac kugu magac dheer waa Shaaley, laakiin Shaaley kaas dhaafa. Cabdi ay qaata walaalayaal, ma i qaateen? Marka af Soomaali si fiican ma yaqaanee, hay qoslin haddana. Af Soomaali waa dhaawaxi doonaa. Iga raali noqda. Horta waxaan ku bilaawi rab waa dowladan. Dowladan captainkeyn waa Moses waay. Deputy waa Qaras. Senator waa Momad. Walaalayaalow, dowladan ciyaar camal qaadina. Inaa kor qaadin waay. Maxaa dheh? Waxa kursi MCA, women rep, MP kulli kursi mooho. Dowladda la fiirina, kursi governor noo muhiimsan. Saasoo moo? Dowladda ma qaadeen? Dowladda ma qaadeen? Ayaana isku noqona. Haye, ani haddana magacay waa Cabdiya Ibraahim Maxamed. Magac kale igu wacinaya, magacaas qaata. Markani gabadhiin waay horta. Gabadh tuufi Quraan ka soo baxd waay. Horta kursi women rep aan raadina. Haddaa khayr ugu jirto Ilaahay ay siiyo. Haddaa khayr ugu jiro sharteeda Ilaahay iga qabo. Horta kulligeen aniga walaasheen meeshan istaagaynaa, kursi women rep aan isla raadinaynaa. Laakiin tii khayr qabt Ilaahay ay idin siiyo. Ani hataa haddaan noqonin, walaashay haddaan noqonin, tii khayr qab maslaxadiin fiirini karta Ilaahay idin keeno. Marka walaalayaalo, waxaa idin barinaa kolle gabadheen ma dhisaystiini, gabadh garaa dhisi doontiini inay qaadiin aan rabto. Ma i qaadeen? Ma i qaadeen? Adeerow, adeeryaashii aan ku hadli rab hadda. Kuwa kale waxaa dhe walaashay aa dhisa. Dhis. Waa ku Ilaahay bari. Taasaan ku codsanaa. Kii geel raaca inaa codsigan ii geystiin aan rabo. Kii geel raaca, kii erig raaca, walaalayaasha waa haysteen, naag waa qabteen. Ii gaarsiiya inaa Cabdiya Ibraahim idin soo socod. Haddana laba gacmood iga qaada walaalayaal, waa idin barina. Ma i qaadeen? Ma i qaadeen? Ballan miya reer Weytaano? Magacee ii bedela Shalay Weytaan.
Nin walba nala joogo maanta, waxaan rabnaa inaad gabar iyo rag iyo odayaal iyo kulli isla soo baxaan, dowlad inaan dhisno. Waxaan dhihi karnaa maanta ama inaan dowlad ku dhisayno, laakiin waxaa la arkayaa xisaab markaa loo soo noqdo, xaafad la rabo 10,000 oo qof inaa cod ku soo ridaan oo 5,000 oo qof imaata. Markaas ma raynaynaa? Wax u horreeya oo nin walba oo maskax gashado, maalinta markaa la gaaro kulligeena soo baxno. Xasan Nuur ha loo rido, Injineer Muumad ha la fiiriyo, labadeena isla joogno, annagna la fiiriyo. Haddana anaa isku soo laabanaya.
Ani waxaa lii dhahaa Caliyow Cabdullaahi Cabdi, waxaa ku magac dheer Caliyow Bank. Waa nin Garra ama reer Mandheera u horreey International Bank ku shaqeey waa ani. Waxaan maanta hadda sheegaysiin lacagtii waxaasi Moses uu noo hayaa, hadduu berri waxa leeyo ninkuu imaanay balance sheet, wax la xaashi aa jirtaa la dhaho balance sheet aa la fiirinayaa. Haddaan ku arko wax la dhaho past due bills oo niman buu contract siiye, boqol boqol kun uu ka qaate, lacagta markii la bixin karo lacagta la jeebka la gashade, dadweyne lacag lama siinin. Wax la past due bills aa la yidhaha waxaas. Haddaan arko dowladiis wax saas oo ku jirto balance sheet countiga, waa la qabanayaa lacagta, waan ognay mayayaad. Kwa hivyo waxaad ogaanaysiin Xasan Nuur nin mar hore PC soo noqon, PC soo noqte, gobolka u weyn Kenya xukumay, inuu wax saas samaynaynin. Maxaa sababe? Rag baa la joogaa xisaab aqaanayin, xisaab dejinayin. Hal shay kale aan idiin sheegayaa: dowladda oo hadda noogu hayso oo County Mandera, xafiiskood aada maanta hal la fiiriyo, hal sana uma hayaan wax la dhaho balance sheet oo xisaabaan isku keeno oo 10 sana haystaan lagama hayo. Maxaa sababte? Shay walba si reer baadiya lahaana la samaynayaa, waxaa la gelinayaa dambiisha la gelinaya, waa la iska dhigayaa. Waxaan ka cabsanayaa buug baa jiraa, check book, buuggaas inuu midna lahayn waa la tuuray, kwa sababu lacagta jeebaa la gashanaya. Hanu laabto. Aniga waxaan u taagane MP Mandera East, waxaan ku taagane chama KANU. Si nyinyi wote mnajua chama KANU? Si ni chama ya mama na baba? Hii raha nchi hii leo mko na si imetoka KANU? Si imetoka na Jogoo? Okay. Tafadhalini muangalie yule atakuwa na sera mzuri, ataleta maslaha katika Mandera, ataleta wananchi wa Mandera pamoja, tapata nyinyi maji, hakuna maji ya kuchota na punda tukukua MP Hassan Nur, tutashikia na nyinyi. Kwa hivyo tafadhalini muangalie nani kuna sera mzuri, mtujenge. Ya mwisho na ile kile mnitasema, serikali ya Hassan Nur inaongozwa na Raila Amolo Odinga na chama ya kubwa juu yake inaitwa Azimio. Hiyo serikali ya Azimio tumechukua, tumechukua. Raila sasa atakuwa rais yetu. Mungu awabariki yote, insha Allah. Wakati ya salat, wakati nimepunguza. Assalamu alaikum.
Haya, aan soo dhaweyno Ubax Cabdigeedi, chair lady ya maendeleo ya wanawake.
Horta cabasho badan oo reer Weytaan sheeganayaan kursigan oo haweenka laga sheeganayo waan maqle, waana la ii sheege. Sidii runtii dembi qof kale hagaajiyo annakana laguma cadaabo soomeno. Wixii horeeta waxay soo hagaajiyeen annaka kuma shuqulle, annakana ma soo samaynin. Laakiin Ilaahay hadduu nagu siiyo, haddaan ku guulaysto kursigaanayto, haddaa igu siisaan, haddaa gacan igu siisaan, waxyaalo badan aan ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay meesha nagu simo. Sidii horeeto waa gabdhihii horeeto soo noqdeen, taas igama filinaysin, mana soo samaynaayo. Waqtigii yareetaan Maendeleo gacanta ku hayo, kolleyto bay Safiya Sheekh iyo Maama Carfoon shaahida iga yihiin. Weligay dadna kalama bixin, qabiilna kama dooranin, waan sinne, waana la soo shaqeeyey. Marka waxaan idin leeyahay, ani waxaan la taaganahay Xasan Nuur Xasan iyo Moses Maxamed Qaras. Partigaydu waxaa waaye ODM baan ahaa, meesha Xuseen Weytaan ka soo socdo weeyaan. Waxaa idinka baryayaa, governorgayn waxaa waaye Xasan Nuur Xasan, deputy governor waxaa waaye Maxamed Qaras, senatorgayn waxaa waaye Mumad. Laakiin Mumad waxaa waaye calaamadiisi waa koofiya. Maxaa waaye asaga independent weeyaan, ODM maaha, waa independent, laakiin calaamadiisi maxaa waaye? Waa koofiya. Taas kolleyt waan idiin sheegi doonaa. Saasaan ma nagu qaadateen? Dowlad ma qaadateen? Oo Ilaahay ogaa oo xaqiiqa animi qaadateen? Khayr Allah idin siiyo, insha Allah.
Haya, Mheshimiwa Saransoor, senator, nin kaloo senator u taagan oo Saransoor yaqaano waa kan.
Asalaamu calaykum. Abdi Weytaan. Asalaamu calaykum. Waqtiga wuu gaaban yahay.
Mid tolkeenaan u dhihi, midna siyaasiyiinta. Waa midda koobaadee, tolka hal baan idin xasuusin. Waxaani horta waa siyaasad, yay kula tegin, qiimo weyn ma lahan. Maanta haddii la waraysto Abkay Weytaan oo la yidhaaha, "Abkay Weytaan, maxaa kaa maqan?" "Wax baa liiga dafay," buu ku dhihi. Warka toosaan idinla hadlayaa, iga dhegaystaya. Miyaan idiin qariyaa ama waan idiin caddeeyaa? Tee idiin anfac badan? Inaan caddeeyaa idiin anfac badan. Waan idiin caddaynayaa, dhegaysta marka. Sida siyaasigana idinlama hadlayo, nin tolkiisa ka tirsanoo tol u ah baan idinla hadlayaa. Abkay Murule haddaad weydiiso, "Wax baa naga maqan," bay ku dhahayaan. Abkay Digoodiye haddaad weydiisana, "Wax baan helnay," bay ku dhahayaan. Waxbana kama jiraan labadaba. Xaqiiqa taa horta dhab dheh. Waxaa idiin raacsan, tolkani wuxuu u baahan yahay, ee tolana la yidhaahdaa, sababta tol loo dhahay in laisku tolo u baahan yahay. Tafaraaruq iyo xamaasad liidatee siyaasadeed iyo faaq fara badan uma baahno. In la abuuro, uu soo dhasho oo la harsaduu u baahan yahay, asaga is harsad isu daaya. Maanta aniga Ibraahim waxa aan dareensanahay godka aan qodaya, midhaha aan doonayo inaan ku rideen, biri inaan harsadeen ilmaha ugu taga aan doonayo, godka asaga waa in la ilaaliyo. Siyaasad weeye, midhaha maanta aad beerta 50 sano ka hor ma daaqi doontid. Gumaystaanna haystay, gumaystayaal annaga naga dhashuu ku wareeji. Gumaystihi asaga ahaa maanta tiimkan uu Moses Qaras horkacaya 50 sanay qaadani in laga takhalluso wixii nala gaarsiiy. Horta sidaa u fiiriya. Waan isla noolahna, waan isla daaqnaa. Daruurta maanta ay meesha ka horantaho keliya ha fiirinayne, berri halkee laiskugu iman doonaabay mudan tahay in laisweydiiyo. Ayadoo qabiilkii uu yaalla, qabyaaladii aan ka yara siibno. Qabiil waan isku waraysanaynaa, dhaxalkan yaa leh, islaantan yaa qabo, ilmahan waa ilmo aayo, waan iswaraysanay. Laakiin qabyaalad oo wax kasta aad ku salayna ina aabbo, war ina aabba hadduu liito maxaad ku samayn? Arag, nin baa la dhihi chief reerkan ha u noqdo, ilmaha ha biisho. Tolweynihi Lafey ayaan geynayaa nin chief ah, waa wax matara. 20,000 oo kuraa ka go'an, 10 ku dhufa, 200,000 kunaad joogto Lafey aan dhahna. 200,000, halkoo nin biilkiisaad u layn, Ilaahaygaada ma ka cabsida? Wax iga dhaadhacaya ii sheeg. Tan kale, timeka waa fahmaya. Ragow, siyaasiyiinta u soo jeesanaya marka. Siyaasiyiintu waa saddex nooc ama waa laba nooc: rag soo shaqeeyo, macallimiin oo professorre, rag dhexdhexaadoo hadda kasii dareeriya, aw Farataag iyo aw Shacbaan iyo aw Mumado welina hogaaminayo, haddana kusii jiro, iyo rag kalaa kusoo xiga marka. Aw Moses oo haddaba aa hormuudka noo ah, taamkii horena aan isla jirnay, aw Qarasoo ku xiriirsan hadda, iyo anigoo kusoo xiga haddana, anigoo kusoo xiga. Rag siyaasadda galay oo xoogaha ka yara faraxashay oo faraha ka angegeen oo siyaasaddaba usoo socon ayay horta iskugu jiraan. Aw Qaras, waxaan ku xasuusinayaa adi iyo aw Moses oo the next few, insha Allah, terms ba hataa rajadiisa laga yaaba ninkii noolaada inay dhisan tahay. Dadka idinka maqan kama maarantaan. Haddaad iska dhaadhiciseen Weytaan iyo Qur'aana idinku filan, waxba kama jiraan, iguma filna. Waa liinka maqan yahay, hal qof kama maarantaan. Qarasow, bulshada way ku okoban tahay, way ku aaminsan tahay. Siyaasadaada halkan bay ka dhismaysaa. Geedihii waaweynaa kugu hor dad badnaay inay kaa weecdaan baa laga yaabaa. Farahayay kaa angegin haddaad faraxalato. Toos inaan kugu sheegaan doonaya. Aniga Ibraahim Maxamed Cali ayaa la yidhahdaa, Ibraahim Saransoor aan ku magac dheerahay. Laan yaroo doog ayaa geeska calaamadii ah oo nula jeeda mustaqbalka iyo nolol cusub oon doonaya inaan dhiso. 50 sano ka badan qaadan kartoon dadka ugu taga kor saarnaani maa gumaystanayay. Haddaad isoo doorataan, nolol wacan inaan abuurno, tol tol isu ah samaynin abuurnaan doonaya. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, senator. Marka waxaan soo dhowaynayaa ninkii siyaasaddan Mandheera u horreeyey.
Oo 1969 aad soo dooratay oo wadajirka gadaashiisba xoogaa ay yara dhib badneed ayaan u dhiiba microphone Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Ethiopia Fartaag.
Mahadsantahay. Baryo waxaan ku raacinaa, warkayga sooma gaaban karo, laakiin waa isku dayaa inaan soo gaabiyo. Reerka Cabdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعلنا بحقك وحق نبيك، آمين يا رب العالمين. Intaas waa ducaa. Ducaa ka bacdi, warkii saaka la sheegay waa maqlay, in xoola la qalay waa wada maqalnay. Sharaftiinna ma aha, mudankiinna ma aha, waa liidin gafay, waa qadaf, waa idinka raalligelinaa. Raalli ma tihin? Dowladnimada markaan raadinaynay, dadka safka hore ku jiray oo Murale hogaaminayay ahaayeen reerka Cabdisamee. Sharafta ayada waa idiin haynaa. Indhihii Murale weytaatihiin. Waxaan idinka baryaa 1974 dib inaad ugu noqotiin, walaalihiin aad hogaamisiin, dulmiga lagu dhex jira aad naga soo bixisiin aan idinka rabaa. Ninka ragga markii la doorto, xil loo dhiibo, bini aadan iska daa, dunyo iska daa, hataa quraanjada asagaa la weydiina mas-uulka ma tahay mase maya? Dhuuntaa lidin gooy, waddadiinni waa go'day, hilibkiinnii hadeeyaa cuntay, aabbayaalkii, gabdhihiinni, walaalihiin duugay waayeen. Ma jirtaa mase maya? Ninkii inta ayada idin geystay, ninka maanta la jiro weytaane, qarandumis ma yahay mase maya? Qarandumis ma yahay mase maya? Raalligelinna kama haysatiin, idinlama oynaayiin, idinma tacsiyeenaayiin. Annaga waxa naga soo kici, waa jiifnay, jiifka waxaa naga soo kici waxaa waaye ilinta maalin walba aad oynayseen, garaaca maalin walba suuqa lidinku garaacay. Dakharka maalin walba idinku dhacay oo qof ka hadlaya uu jirin, taraagtada la idin kor joojinayo, guryihiina lagu duminayo, intaasoo dhan dulmigeeda Ilaahay wuxuu weydiin doonaa Cali Rooba iyo inta la jirto. Siduu Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisana, inaa cafisiin moogi ma cafismaayiin. Wax idiin imaado cafis idin weydiiye ma aragteen? Intaas markaan ka gudbo, calankii idinkii intaad u istaagteen, aad noo horkacdeen, aad weytaan u dhaliseen, dhulkaa lagu jiiday. Sharaftiinni iyo magaciinni waa la badiyey. 40 sanaad ogoleedeen ragna inay dhargaan, idinkana aad baahnaatiin. Baahi dambe waa diidnay, inaad baahatiin ma rabno. Xaqii Mandheera aad ku laheedeen inaad heshiina rabtiin, gacan ma nagu siinaysiin? Madaxweyne waxaan u dhisaynaa Raila Amolo Odinga, ma qaadeen? Walaalkeen Xasan Nuur waxaan u soo bixinnay waxaa waaye, haddaan runta idiin sheegna, wixii 10-ka sano idin qabsaday inaad ku ilowdiin. Waxaan u soo bixinnay Mandera County habeen iyo maalin in la socon kara oo nabadgelyo, asagoo Ilaahay kaalmaysanayo, asagoo annagana kaalsoonayo, oo nabadgelyo ku soo celiyo Mandera. Waxaan u soo xulannay guryihii idinka dumiyey, dhulkii idinka dhacay, hiil inuu idiin noqdo, idiin soo celiyo.
Waxaan u soo xulannay isbitaallaha iyo darbiyaalka la dhisay oo waxbana ay ka jirin oo daawo aan lahayn inuu soo nooleeyo, daawo meel walba aad ka heshiin. Waxaan u soo doorannay reer Mandheera, hooyadood waa Mandheera, aabbahoodna waa madaxweynaha Mandheera, waa governorka Mandheera, inuu walaaleeyo mideeya ayaan u soo xulannay. Walaalaheen waa khaldan yihiin, waa dhumeen, wakhtigoodii waa dhammaaday. Ilaahay ha soo hadeeya, Ilaahay ha qaatuso. Laakiin waxaan idin sheegi karaa, annaga saxan buuxo oo wax ku jiraan aan idinku horwadnaa. Deputy governor ayaan idin keennay, ayaga saxan eber oo waxba ku jirin idinku horwadaa. Xasan Nuur ma qaadeen? Xasan Nuur ma qaadeen? Gacmihiinna si fiican uma arkin. Magan Allah, magan Allah, magan Allah. Walaalkan Senator Muma ma qaadeen? Inta baarlamaanka u taagan oo lidinsoo horjooji ma qaadeen? Inta MCA raadinayso lidinsoo horjeedi ma qaadeen? Allah idin barakeeyo, waana sharafteen, Ilaahay idin sharfa. Ninka magaalada iska lahaa looge iga raali ahaa. Waxaa waaye dabeel Ilaahay uu wato aadama ma joojin kara. Xasan Nuur iyo dadka la jiraba dabeel Ilaahay uu keenay ayaa wadato. Dowladdan waa dhalatay, waa soo gashay. Ma ka maqnaanaynaa mase dhexdaan u gelaynaa? Waa dowlad wadaage, waa dowlad masalaysa Garra, waa dowlad masalayso Weytaan, waa dowlad masalayso Mareexaan, waa dowlad masalayso Corner Tribe, waa dowlad masalayso Dagoodi iyo inta kaloo raacda. Marka ay saas tahay, walaalkay Xuseen Weytaan iyo anigaba, ani 15 sanaad isoo dhisteen, magan Allah tihiin, waa ku sharfan tihiin. Bini aadan wax waa iga khaldami karaan, wax waa iga hallaabi karaan. Cafis iyo musaamaxaan idin weydiiye, anna waa idin cafiye. Ma cafiseen? Walaalkeen Xuseen Weytaan waxaan ka rabnaa inuu noqdo cilbixiye. Ciilkii 10-ka sana aad ku jirteen inuu idinka bixiya ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ma dhisaysiin? Ma qaateen? Xuseenow, waxaan kaa baryaa ree aabbaha, gabdhaha walaalaha, hooyooyinka, adeerada, abtiyaalka, dhibka loo geysta waad ogtahay. Kii loo baxsada oo waxa naga maqan noo soo dhiciya Allah kaa dhigo.
Duqan wax yar dhegaysta bal, waqti badan ay daba socdeen.
Aniga ninaa liiga xiri, ninaa liiga xiri, ninaa gaari igida loo haysa qaraabay toon hataa jirta. Ninkaas haliifu ninka soo haliifa nin waxaa dhalay Maxamed Isaaq Ibn gaari xirtay kolka loo hayo.
Waxaan soo dhawaynayaa Cabaas Macalin Haajir, deputy governorga hore oo Xasan Nuur Xasan ayaan soo dhawaynayaa. Very quickly, very quickly, please.
Asalaamu calaykum talow. Asalaamu calaykum. Warkaygu waa gaabeen, salaadana waa dhowdahay, shirar kalena waa jiraan. Idinkoo raalli ah, hal daqiiqa ka badan ma hadlayo. Waxaan ka codsanayaa, waad isoo dhisteen safartii hore, tolkii soo dhisay, wixii soo dhihin gehel iyo garbaanayn, horta waad mahadsantihiin. Ciil ma qabi, xumaanna ma qabi. Wixii nahay waa isogaay kulayta, wixii soo doorateen, wixii ka hallaabeen hal cafi. Laakiin mar labaad ma ku noqonaynaa? Mar labaad ma lagu daynayaa? Waxaan ka codsanaynaa Raila Amolo Odinga in la soo dhiso, dowladda ODM oo isku xirnaa rabnaa. Ma nala qaateen? Ninkan Xasan Nuur u taqa u joodiin waa Murulu Weytaan.
Inta Murulood ceel jeel ka soo bixi, inta Murulood wax u taray, inta Murulood gacan qabtay, Ilaahay asagun baa garanaa. Nin sheegtana maaha, nin faanana maaha. Waa fahanteen soo maaha? Rag badan oo hadda xagga jiro oo faana oo xaniyo weyn leh, ninka shaqo u bilaaba asaga waay. Xoolihii u bilaabay maanta ku dirahayaan. Maxayn ka codsanayaa ninkaas in layla qaado? Ehel waaye, saaxiibo waaye, aamin waaye, aqoonyahan waaye, 30 sano dowladda xukumay. Ma dad yaraa? Islaan dhalmadaysi iyo gabar hadda cusubna aroos guri soo ma isula dhaqan karaan? Ma isula dhaqan karaan? Okay, Cumar, walaalkay Cumar, ma ceeb ma laha, xumaana ma laha. 10 sano anaa soo dhisi. 2013 waa soo dhis oo ku daba dhintay. Mase ay ugu dhigay oo wallaahi waa billahi tallaahi meel ay dhahaan Qumbiso duurkeeda noo wareeganaya. Haddana 2017 kiina waxa umar waa taqaantiin oo reerkaana u kala goyso moogidin. Waa ila qunnaay, waa ila qunnaay. Ragaan u haysti. Laakiin muxuu arkay? Laba jeer baa dee la iskugu daray, doqon dameer loogu dagu noqday. Waxaan ka codsanayaa marka ma badinayo. Xasan Nuur mela qaadeen? Hataa qofkan loo marayo waxaan hadlay aniga ka mas'uul eh, hataa walaalkay Qaras hataa maaha. Qaras waa DG-giisa. Waan aaminsannahay waa culimmadeenna. Laakiin aamin darri aamin aan u qabatay aamin Xasan Nuur ayaa hataa aamin darri looga qabayn. Aamina, 5 sanna Aamina waa la noolaay, waa la dhargi, waa la gaajooday, garab uu yahay. Marka inaad ila qaadaan rabaa, ma qaadeen? Ma qowl ma naga tahay? War beenbeen nin daraad daanyeer goolkan ku joogo noo maanta goosha noo bedeshi, kor bays iska dee. Gooshu noo bedeshi, waa daanyeerkuun. Halka daanyeer waa gooshu noo bedeshi, ha laga joogo. Raggaan aad u joogtaan, ninka culummada waa taqaantiin sooma? Far awliyuu ku joogaa. Awliyiisa laguma ducaysan jirin. Asoo dhib wada mase dhib laga sheegta ma aragteen? Ha nala qaad shiiqan aw Muumin, ha nala qaad inta kale ODM. Maxaa kaloo ziyaado ku daraa? Waa reer abtigii soo maaha? Ninkoo gaabnaan badanaa jira oo qurux badan oo Sacuudi Carabi lagama joogin. Reer Abow meesha ay jiraan ha lagala hadla, waana la hayaa, ninkaasaa nala qabta. Idinka daanyeer walcid ma garanaysiin? Daanyeer ay caado ku dhacdina kale ma garanaysiin? Baarka midka qamriga iyo midka caanaha ma kala garanaysiin? Waa kaas daanyeerta oo kala abtirna. Ninkaas waa la qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Nuur al-Ilmaami iyo Qaras. Xuseen Weytaan aawey? Xuseen Weytaan aawey? Kursigaasaa ugu haray aniga. Suga ii dambaysa, horta kursigaasaa ugu haray. Kursiga Xuseen anaasaa ugu haray, ma dhixi kursi ma diido. Hadduu qabsan waayo dantiisii iyo ummaddii iyo agoonta uu dhaqaaleyn waaye. Sug, sug, maama, sug. Hadduu agoontuu dhaqaaleyn waaye, masaakiintuu dhaqaaleyn waaye, maxaan ku samaynaynaa? Maxaa noogu beddelay korbeyskaas? Maxaa noogu beddelan yahay? Dantii ummadda reer Mandheera, ummadda reer Mandheera, agoontii muslimiinta inuu gacan qabtaan rabaa. Ballantaas ma qaad? Ballantaas ma qaad?
Insha Allah. Haya, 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 haya. Haya, gacmaha si fiican ha loo hagaajsaday. Waxaan soo dhawaynayaa Simba ya Gari Hills, our senior politician, Honorable Shacbaan Cali Isaaq.
Asalaamu calaykum. Cabdi Marsaan, assalaamu calaykum.
Ugu horreyn, Ilaah mahad iska leh. Kolka maanta halka imaaday ayagana mahad iska leh. Aniga hadalkayga ma badanaya, waqtigan aad baad cariiri nagu yahay, aad baan u soo gaabinayaa. Midda ugu horeysa, aniga tiimkayna waxaan dhisaynaa Xasan Nuur Xasan, asaana hogaaminaya iyo dadkaan aan isla jirna dhammaantahay. Waxaa muhiim ah, ninka haddaan la soo dhisay 5 sano, waxaa loo baahan yahay asaga inaad soo dhisay, soo saas maaha? Waxaa laga rabaa inaad dalku u adeega, soo saas maaha? Nimanka safartaan weytaan anigaa soo dhisnay, talku waa u adeega weye. Marka hadday talku u adeega weye, maxaa lagu subinaa? Waa la bedelaa, soo maaha? Qofka talku u adeega waa la bedelaa, ceeb maaha.
Qarasba 5 sano keliya la soo dhisay, soo maa? 5 sano, soo maa? Waa iska tegey. Maxaa dhiba? Maxaa Qaras, maxaa dhiba haysta? Waa fiican yahay, soo maa? Nimankan maxaa waay? Kursiga waa la bedela haddaan la qalalayin, maxaa waay? Oo indhaha caddayna, maxaa ka maqan? Waa bedelaynaa, soo maa? Ayaga maa taagina bedelayn. Midda kale, waxaa tartamaya afar governor. Mid waxaa la yidhahaa Rubisa, anigu ma arkin hadda, picturekiisa ma arkin. Midka kale waxaa la yidhahaa Maxamed Jani, waa cidan Tuufe. Aniga safar oo roobaa soo dhisnay, laba goraa soo dhisay ilaa 10 sano. Waa nin Tuufe. Waxaan ogsoonahay cidda Tuufe Qur'aan inay waraaq kala qorteen. 5 sano ciddaa la soo dhisay, 5 sano ciddan kale la soo dhisay. Ballanta waa ka baxeen. Soo ninkan Maxamed Jani Tuuf qaybtooda waa qabaan, waa nin Tuufe. Ambiirta hadda waa iska ciyaaraya, bannaanka iska ciyaaraya, gudaha kuma ciyaaraya, waayo waqtigooda waa qaateen, bannaankaa jiraan. Hadda anaga waxaan dhisaynaa nimanka walaaliyaalkeena quraayo xaqay leeyihin. Soo saas ma? Ninka kale dadku waxay leeyihin Maxamed Aadan Khaliifa taagan, Maxamed Aadan Khaliifa taagan, waxaa taagan Roba. Ani markaas Raila imaanay, kiwaanjada waa joogay. Dadka waa kala qaybsanaan. Dadka ODM-ka dhinacaanaa jirin calaamadooda, dadka Roba dhisayna dhinacaanaa jirin ayagoo yar. Waxaa maqlaya Moses, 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 Raila, Raila, Raila. Dhinaca kalena waxaa maqlay Roba, Roba, Roba bedel. Aadan Khaliif, Maxamed Aadan Khaliif magaciisa ma maqasheen? Maxamed Aadan Khaliif magaciisa ma maqasheen? Roba miyaa saddex goor soo dhisaynaa oo waxaanoo dhib tolka ku suubi waytaan ku yeelnay Mandheera kulligaas ku suubi mar saddexaad ma dhisaynaa? Ebo maya dhaha, maya, maya. Roba dooni mayno, Roba dooni mayno. Xasan Nuur doorana, Xasan Nuur doorana. Bas. Marka waa mahadsantihiin, waqtigaa na soo haya. Marka inaan dadka inaan Xuseen Weytaan aan dhisayna ama una tusayna. Xuseen Weytaan ma dhisaynaa? Xuseen Weytaan ma dhisaynaa? Boqorka qura hadda oo Raamo laga dhisaa Mandera North, Abshiro ma dhisaynaa? Sima ninkan adeerkiisa hooyadiis Carab waaye, aabihiisa garamayo. Super Senator Mohamed ma dhisaynaa? Aniga horta tiimkan waan u ahay macallin waay, laakiin inkastoo suuqaa jira siyaasadda Maxamed Ethiopia iga horey. Marka tiimkan waa tababarnay, tolka inay u adeegaan ay diyaar u yihiin. Marka waa tiim ku filan inay tolku shaqeeyaan. Abu istaagba tiimkan, tiim Xasan Nuur inaa istaagtina rabaa. Moja, pia makofi. Moja. Moja. Moses. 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 Xuseen Weytaan. Xuseen Weytaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Haya, haya, haya. Wacha tukaribishe sasa our super senator, our super senator oo governor-gayna ahaay Xasan Nuur hortiis, oo dhulka dhammaal aan la soo marnay, oo Lafey aan geynay, oo maaragta haddana dantii asaga aad lahay. Mheshimiwa Shacbaan wax yar buu hilmaamo.
Waxaana hilmaamay oo dadka ay sheegeen in kibaanadooda la qoraa, guri guri loo tagaa. Dadkaas arrintaas qalad waaya. Waxay rabaan kibaanadiin inay helaan oo magaciina ay register ka bixiyaan, ama haddii kale meel kale u tuuraan, sida hadhow waqti kuraada markii la gaarsidaas kura ku ridin. Soo aa ogolaanine inaas qof aas kibaanadiin aad siisiin. Soo saas ma? Haddaas dadkaas haddaad jira ogtihiin, magacyada noo keena, dambi ay ku jiraan Nin hadda ka hore kipandiisha qore haddaa jira, waxyadiina noola keena. Wasalaamu calaykum. Arrintaasi waa private, ama dad sheekeen.
Si meel si fiican u qabno.
Haya, waxaan soo dhawaynaynaa marka Muhammad, Engineer Muhammad, mkono sasa. Karibu engineer. Engineer, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waana soo dhaweyseen, waad mahadsantihiin. Marka annaka sidii loo sheegay, team maaragtay isku biiray oo governor wataan nahay. Marka waadna qaadeen, haddana ku celiya, itusa inaadna qaadeen. Ma qaadeen? Marka tiimkan waa tiim maaragtay xoog leh, tiim maaragtay dad leh. Maxaa yeelay cidda Abkay Garra haddaad arkaysay kaan ka dhashay, ciddaa ka dhashay Faysal, ka dhashay Faysal Cabdiraxmaan Cabbaas, Xasan Moses, waa cid maaragtay badan oo maaragtay xoog leh, Furkiisha iyo Asadallah waa intii soo maaha. Marka markaan isku darsanay, marka Weytaan dad naga badan miyaa jira? Marka insha Allah kortay horey waana qaadeen Weytaan, hadda isu group baan nahay, wax shaki ku jira miyaa jira? Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay diyaar u noqonno inaan dowladda waqtiga la gaaro un u codayno oon laga raynin baan rabnaa. Soo saas maaha? Marka cidda Weytaan horta waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay idin badidiini dadkiina badan, madaxdii iyo kulli maaragtay shicibka wayna qaadeenoo dad gaaban ayaa meel kala jira, waan ogsoonahay, waan isgaranaynaa. Soo saas maaha? Shalay waxaa la yidhi diyaarad ba lasoo kareeyo, waa la imaadaa maqlay. Dadkaas hadda aaw, dadkaas intee jirnaad magaalada ku jiraa miya? Been yaa idiin sheegin, annaka dowladdan aan wadno qayb weyn aad ku leedihiin. Walaalkay Maxamed Xuseen Cali oo saaxiibkay aan MP wada ahayn 2007, 2013, waana isgaranayno, wax badan soo qabnay. Waqtigii maaragtay Murle iyo Dagoodi Garra isgaraaci jiray, dadkii colkii joojiyaan ahayn. Sidaameen maxaa yeelay ahayn. Marka waa wada shaqayn karnaa asaga iyo Xasan, aad waa isku xirnay ileen deputy governor marka uu ii ahaa asaga. Anaga hadda governor uma taagni, senator baan u taaganahay. Waa dhisaysiin, waa dhisaysiin. Marka walaalahay kale waxaan ku leeyahay, dadkii kale oo ciddi kale Weytaan dhinacaas jiraan, dhinacaas wax ma jiraan, wax ma jiraan. Ciddan wax looma haayo, deputy governor looma haayo. Speaker baa leeyahay. Speaker waxaa doortaa dadkii lasoo dooran doono oo MCA, ma ogtihiin? Saas ma ogtihiin? Marka waxa la hayaa ma jiraan, waa been. Marka meeshan hadda constituency Mandera East, dad ninkaan wadano waa Xuseen Weytaan. Manay qaadeen? Xuseen Weytaan manay qaadeen? Marka meeshan dowladdii waxaan u bedelaynaa, isbeddel baan rabnaa, maxaan u bedelaynaa? Dowladdan dulum bay keentay, dowladdan hantidii ummadda ay ku ciyaartay, dowladdan dhulkii ay dadka ay leeyihiin ay boobtay. Haddaad fiirisid dhulka, haddaad fiirisid, dad yar ayaa dhulka boobay oo haddana madaxnimo raba, mid senator uu rabaa, mid wax kale uu rabaa, mid MP uu rabaa. Saas maha? Ya, saas ma ogoshihiin? Marka dadkaasi inaan iska bedelna soo ma ficno? Bedelaa soo ma rabno? Marka isbeddel baan wadnaa. Ninkaan wadna waa Xasan Nuur Xasan, nin tacliinta u leh, dowlad maaragtay si loo wada garanaayo, ya, nin mwaminifu ah oo maaragtay hadda qof waxba baranayo ma aha. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dowladdani marka inaan u istaagno, dowladda waxaa lagu dhisaa kuraha. Marka kurahana kurihiin adkaysa, ha la soo baxo. Dadkaad rabtiin soo doorta, iska yani hadal ma aha. Waxaa kuraha la isku sheedaya, xabadda la isku sheedaya. Markaad mahadsantihiin, kulle waad qaadeen. Waxaan rabnaa un inaan xaqiijino, aan ka dhigno dowladda soo gasho. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Xasan ma qaadeen? Xasan Nuur ma naga qaadeen? Ani waxaan lahaa Maxamed Macalin Maxamuud Muumad, waa naaniisyo Maxamed Macalin. Ani koofiyad dheeraan qabaa, meel walba haddaad koofiyad aragtiin tik muqdhufta soo maha. Marka walaalkay Weytaana, Weytaana, meejaabshurana, gabdhahayana, MCA-yaasha ma istaagana duqii aye. Insha Allah intaan ku joojinayaa. Marka waad mahadsantihiin. Xuseen aan ku celina qariib.
Haya, dad badan oo muhiim ah oo inay hadlaan Ay munaasab ay tahay meesha way fadhiyaan, laakiin waqti dartiis ayaa dadka aan loogu wada dhiibi karin. Meeshaan dad muhiim ah fadhiya, waa Safiisha Cali waatan, Carfoon Daahir waatan, dad badan oo muhiim ah meeshaan fadhiy. Haajir nin saaxiibkii meeshaan oo madaxa fadhiy, laakiin waqtiga darteed, duhur naga tegaya darteed ayaa intaasaan kusoo gaabinaynaa. Inta kalena insha Allahu aniga waxaan ku darsanaa intaan Mheshimiwa Qaras ku wareejinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta qaraabada meesha iskugu imaaday waa mahadsantihiin, khayr Allah isii. Waqti hore ayaa la imaaday, 2 saaca meesha lagu soo bilowday waan ogsoonnahay, ilaa waqtigaana waa la joogaa. Intaas qaraabo unbaa laga heli karaa, qofku jecel baa laga heli karaa, qof walba lagama helayo. Marka waxaad ogson tihiin talow, annaga fawdo wax la yidhaahdo ayaa nagu socda. Annaga waxaad ogson tihiin, aniga nafahantayda shan maxkamadood ayaa leegeyey. Beryahan dambe maxkamadaa socotay, mida hataa wiiggaan soo dhaafnay ayaa socotay. Tolka amaad oo maaragtay liijabaa darteed waa iska aamusneen, laakiin shalaya haddana Ilaahay aad naga dhameeyey, shalaya haddana tii ugu dambaysaad ku dhacday. Gavanaaga iyo Mheshimiwa Qaras asagana intaas camal intaasoo maxkamadooda la geeyey. Fawdadaas way nagu dhacday. Fawdada labaad hadday socotaa. Hadda shirkaan annaga aan u yeernay, waxaan maqli haynaa 10 fadhi oo Abkii Cabdi oo cidcid ah ayaa xoolo loo qalay. War beriyaad ba heli kartaae, beri dambaad heli kartaae, shirkaan aad isku toosini oo yacni caqaladaynte. Walaalayaalow, arrintaas arrin oo tolnime maaha, arrin qalad ah waaye. Laakiin waxaan u mahad celinayaa ciddii Abkii Cabdi oo qiimaha badan oo arrintiidaad ka diiday. Waxaan u malaynaa maanta wax meeshaas jooga maba lahaba, xoolahaas wax cuna waa la la'yahay. Intaasna ceeb intaasaa ugu filan. Runta markaan iin sheega, horta waxaan inaan iin sheega aan rabaa ree aabbaheow, aabbahay Aadan Xirsi, khayr Allah sii, markii tolka aad meeshaan keenay, xoolaha dowladda lagu keenay oo dhulka lagu keenay, horta Abkii Cabdiyaa iska lahay, ogaada. Dadka iidahay maanta meel aad weytaan u socdo ma ka wareegayiin? Meel weytaan u socdo loo jeedo ma ka wareegayiin? Weytaan maanta meeshaan u socdo waa caddahay, soo maaha? Ma wax qarsoonaa jire? Hataa 5% nagama maqna, soo maaha? Xasan Nuur iyo Muumad inaad tustiinaan rabaa weytaan inaas maaragtay aad 100% aas yahay. Gacmaha ku tusi. Waa mahadsantihiin. Waxaan inaan u sheega aan rabaa gavanagayni iyo senataga, Abkay Cabdi weytaan more than 50% waa Cabdi Ibarsen. Marka Cabdi Ibarsen hadday ku qaadaan, Cabdi Ibarsen hadday ku qaadaan, weytaan waa ku qaaday. Waxaa kaloo inaan sheega aan rabaa, inaan hilmaamo ma raba oo ka taga arrintaas. Waxaan maqlay nimankaan imaadeen, waxaan maqlay ciddii cid dad yaroo weyta oo ka kooban Cabdi Ibarsen iyo dad yaroo nacabso, maaragtay, nacabsoor odayaal leh iyo maaragtay adi cid yaroo ay xoogga saaraanaa jira. Dadka ay xoogga saaraan waxaa ka mid eh ciddii Geedi Warfaa ahayd. Waa fahamtay, soo maa? Geedi Warfaaye, Dalahow Nuur iyo Macow Cusmaan iyo odayaalkii geela keeni jiray Aadan Xirsi, kulligood Geed Warfaaye waa. Geedi Warfaaye maanta, Geedi Warfaaye maanta inay dhahaan Geedi Warfaaye aan ka soo fujinna dadkan, aan gaar u bixinna, arrintaas ma suurtagali? Geed Warfaaye meesha weytaan aan u socda ayagaan u horreeya, soo maa? Wax ka horreeya miyaa jira? Number two Geed Warfaaye maba noqonaya, number one waay. Soo saas maa? Soo saas maa? Ani buuggii maarata Ingiriiska la qori, duq Aadan Xirsi aad qori jiri ayaan haystaa. Geedi Warfaay Murlo waa number one waay. Way fahamtay, soo? Meeshii iidaad in maanta biyo ay ka soo galaan weytaan ma suurtagali? Arrin macquul eh miya? Weytaan meeshaan u socdaad Geed Warfaay u socdaa, soo maaha? Midda kale oy target garaynayeen waa Nacabsoor. Nacabsoor waxaan ii sheegaa boqolkiiba, soo ma ogidin? Okay, waxaa kaloo waxaa maqlay shalay Dhikriya loo yeeri. Dhikri waxaan u malaynayaa tiimkan aad u jeedaan dadka madaxda ka eba waaba Dhikri, soo saas maaha? Ree abkay Faataxa maanta xoolo loo qabaan maqle. Ar Faatax soo Cabdinuur Geesay ma aheen? Ee Faatax soo weytaan madaxdiisa maaha?
Mafaataxa maanta xoolo geed looga qalaa meel geese. Marka waxaan rabaa Weytaanow, hadalka kuma sii dheeraanay, dad badan aan sugahaaye. Xoolahan geesgeeska noogala qalaa in la joojiye. Xoolahan geesgeeska nooga qalaa in la joojiye. Saacaddan laga bilaabo danta Weytaan inaad garataan, dadka reer Mandheera aad garataan. Annaga dadkaan aad u jeedaan, dad kursi u taagnaayaa kursi ka haray. Shacbaan kursi waa rabe, kursi nin arka miya keena? Laakiin waxaas dhahay, haddaan ani taaganahay, danta aan le gaari mahayi, kursigayda waa keena u dhahay. Soo ma fahmin? Ninkan Qarasood u jeedaan waxaa waaye asaga iyo Shacbaan iyo Aadan Dhicis iyo nimin Weytaanne 6 bilood ayay maalin walba fadhiisanayeen oo maalin walba maaragta sidii nidaam lagu samayn lahay. Marka u dambaysa waxaa la dhahay, adiga naftaada ama kaa maaramina kaa limit loo qaadan lahay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Sidaasaa lagu soo bixi, ma ogaateen? Marka insha Allahu dadkii noocaas lagu keenay oo intaasoo waqti soo qaatay, waxaan rabaa insha Allahu inaad nagu garab gashaan, idinkana aad garab noo noqotaan, inaan insha Allahu tolka cadaalad loo hela, ina tolka xaqiisa aas hela insha Allahu. Waa diyaar soo maha? Waa diyaar soo maha? Gacmaha igu tusbal. Sidaasaan Cabdi Yabarseen ku ogeen aniga weligayn, haddana sidaasaan ku ognahay. Inta waqti ka dambe, waqti dambaysa hadda kadib ilaa iyo aakhir zamaanna Cabdi Yabarseen Weytaan inaad hogaamiyaan ku ognahay. Waxaan soo dhawaynayaa Mheshimiwa Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheer Qaras. Asaga markii asaga aas hadlana, markii asaga aas hadlo hadalkiisa dhamaysta, asaga ayaa gavanaga nooga yeeraaye, gavanaga ayaa ila hadli doona. Marka insha Allahu raallina ahaada, waa dhaga hadal, dhegeysi wanaagsan.
بسم الله. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Beesha reer abtigay Cabdi Yabarseyn, السلام عليكم mar labaad. Nin ay Cabdi Yabarseen reer abtigiis ay yihiin soo landheere maahan? Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waadna muujiseen laandheerinaad tihiin, waa soo baxdeen. Aniga horta calaacal baba jeclin, nin raggaa nahay. Ninkii geel qasha asagaa iska cuna, dhib ma lahan. Sababtoo maaha haaba ku mashquulina, faraha ka qaada. Annaga hawl baa noo taalla, soo maihin? Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Dadka maaragtay madaxda halkan imaaday iyo shacabkii walaalihiina noo soo baxeen. Meesha waxaa ka muuqato jacayl iyo niyo wanaagsan baa ka muuqdo. Dadda la soo qasbay ama wax laga tuugayo meeshaan ma joogaan. Dad ayaga soo huray oo diyaar ah oo annaga maaragtay canaananayo ma u joogaan ma ogiye. Dad hadda waxaan ka tuugayn maba u joogno. Waadna ku mahadsantihiin. Waxa kulli maaragtay annaga marka doqon baan noqonaynaa haddii aan wanaaggan aan u qaadano wax maaragtay iska caadi aan u qaadano. Dadkan ciil baa haaya. Dadkii lagu ciil bixi lahaay Ilaahay ha naga dhiga. Xuseenow, waxaan ku leeyahay, Xuseen Weytaan, lagaama jeclaa Cumar Saalax. Wax dadkan intaan wanaag iyo sacabkan iyo qiiradan iyo allaaskan loo allaasaya waxaa waaye inaad ciil tirto. Hortaa ogow. Aniga iyo Mosesna waxaan isu leenahay, Roobaa nagalama jecla. Roobaa nagalama jecla. Wixii la imaadna unbaa nagula jeclaan doonaa mar labaad. Hadda waa cusubnahay, jagadan waa ku cusubnahay. Jacaylkan hadda maanta halkan ilaa shalayto, daraato, wixii halkan magaaladan waa aragteen. Kutoka, maxaa la yidhaahdaa, Mooyaale, meesha la Qofoole, soo maro Taaga, Baanisa, kulli waa kusoo aragnay, waa kusoo wada aragnay. Dadkan marka waxaa waaye dhibaatooyinkan faraha badan oo la tirinayo oo nabadgelyo la'aanta maarata ay ugu weyn tahay, biyo la'aanta iyo isbitaal xumida ayay ma aragtay ka wada hadlayaan. Waa fariin adag inaan annaga maarata aan maarata iska u qaadano wax iska caadi ah ma ahan. Ilaahayna hana waafajiyo. Idinka waxaan idinka codsanayaa, waadba soo baxdeen, Waad ismuujiseene. Dadka kale oo jiraamade ma ahan keliya Weytaan iyo Garra. Dadka qaar waxaad moodaa markay hadlaayaan inaad noo ekaysiisaan, annagaa naga dhigtaan Garre iyo maaragtay Murule isbahaysta keliya maaha meeshaan. Ummad badan oo reer Mandheera ah ayaa nala jirta. Dagoodiyaa ka mid, Dagoodiya haddii inkastoo meeshaan laga yaabo odayaalkooda ay ka hadlaynin, shacabkii kuraadi hayaa nala jira. Marka waad maqlaysaan? Meesha horta afar jaable kulli waxaa meeshii dheef jirto, contractada maarata xoogaa ballamo loo qaado bay jiraan. Laakiin shacabka oo weliba ay u badan yihiin gabdhaheenna iyo dhallinyarada ay u badan yihiin, anaga nala jiraan meel ay joogaan. Annaga saaxiibo badan baan ku leenahay beesha Dagoodiya, qaraabaan nahanay, si kastaa maarata yani ayaan isu jecelnahay, way nala jiraan. Aniga ogson cidda Corner Tribe meel ay isku raaceen odayaalkan aad aragteen oo Weytaan ay ka muuqdaan, Maxamed, Mheshimiwa Maxamed Tobi maarata aas hogaaminaya, Shacbaan aad ku xigay, anaga aan la jirna, odayaashii hore la yaqaanay oo beesha Garra ay hogaaminayaan sidii Muumad iyo Xasan Nuur Xasan ay hogaaminayaan iyo odayaalkii Maxamed Cukaashiye. Corner Tribe xaggee kale ay aadayaan? Meesha ay maarata ayagana ay ogsoon yihiin dantooda inay ku jirto waa meesha. Wayna noo sheegeen, waana u tegaynaa meesha magaalada madaxda u tegaynaa insha Allah, ee la yidhaahdaa Khalaaliyow. Walaalaheen kale ayagana shirar badan baa lala galay oo mid hoose iyo mid gaabanba, sida Mariixaanka iyo others, Dir iyo Daarood, kulli saan bay heegan u yihiin. Way wada arkayaan ummadda meesha maaragtay arrinta u socoto u jeedaan. Annagana kalsooni buuxda ayaan siinaynaa in kuwii maarata u adeegay Ilaahay maarata insha Allah, Ilahayna waan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigay. Walaalayaalow, idinkana waad sheegteen, annagana waa maaragtay waan xoojinaynaa. Kuraada maalinta la ridaayo taariikh 9, waxaan kulli waxaa ka fiican maalintaas in la soo baxa. Haddii ma aragtay, adiga ma maqasheen eerada maaragtay yacni saarka ciyaartay iyo saarkii oo la bilaabay, muraadkii oo la gaaray, ciyaartooyda shaluud ka jabtad, maqasheen? Saasaa noqonin ya. Marka saarka la bilaabay mawta kuwa Ingiliishina ku barsamaan. Marka haddii ninka odayga ahay oo saarka ciyaari jira hadduu mataa taas maaragtay oo ku daala, saarka weyn ayaa ciyaari doona. Marka saarka oo rasmiga wuxuu dhacayaa taarikh 9. Taarikh 9 marka waxaa la rabaa kii jira ma aragtay oo geela u raray Addo, kii u raray Samar hore u raray, kii ma aragtay aaday Diif aaday, kii Ceel Waaqe iyo ka xagga jira, nin walbaba kuraada meesha laga ridayo taarikh 9, weliba taarikh 8 siduu u joogi lahaa ha laga tashado. Arrintaasaa muhiim ah, maxaa yeelay meeshaan waxa salaaxadda maaragtay yacni lagu dagaaltamaayo waa kuraadaas. Kuraada magaceeda maxaa la yidhahdaa? Ciiltire soo maa? Kuraada magac baa loo bixiyey, Ciiltiraa la yidhahdaa. Waa kan lagu aargoosanayo, waa kuraadaas. Dadka walaalaheen oo nala tartamaayo waxaan leenahay shacabka aayarkoo si tartiib oo edab leh kuraa ugu raadsada. Yaan loo hanjabin, yaan maaragtay lacag iyo balaayo iyo fitna la dhexgelin, sixir iyo qashin iyo hanjab maarata lagu samaynin. Wiilasha maarata kaali qor statement, halkaasaa lagaa soo wacaya, waxaas waxba tari mahayiin. Annaga nala maarata yacni nalama hanjabi kara. Dadkan waa idal baxeen, social media lagu jiraa. Ninka hadda Raila oo madaxweynahan ka dooranayn waa ninka u soo dagaaltamay dadka inay ka xoroobaan maarata cabsida, soo ma ahayn? Ninka u hansaday maarata yacni human rights yaa waay. Codka maarata nin walba uu dhiibi kara, soo ma arkin? Kenya waa xor, nin walba wuxuu rabo ku hadlaya WhatsApp. Yaa ka weyn? Waad maqlaysaa codkiisa, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Odayaashii kulli maanta kulli gabya baa la noqday, soo ma arkin? Gabdhihii kulli waa gabyayaan. Gabayga maxaa maarata maxaa bari? Ciil baa bari, ciil baa bari. Haa, dadaan maaragtay aniga intayda xoogaa hadda beri waan baranahayaaba. Ya, markii la gaaro, haddii Ilaahay nabad na siiyo, cimri na siiyo, 2027 adoo gabya arki doontaan. Marka waxaan rabaa, ya, wiilka libaaxa maaragtay ii sheeg, wiilka Daawo iyo, ya, wiilka Daawo libaaxiisa ma taqaani? Ya, wiilkaas sanqaroorkiisa dhererka ma jeeda horta. Wuxuu yidhaahday, aniga haddaan soo gala maaragtay waddadaas Raamo iyo u dhexaysa Mambo iyo Gaari, mar dambe haddii qof lagu taabto lagu garaaco, ya, Simba baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa Abshirow ninkaa la yidhahdaa. Ya, marka ninkaan isagana maarata hala kaalmeeyo. Muumad, horta Muumad saaxiibna waa nahnay, isku magacna waa nahnay. Asaga waxaa la yidhahdaa Maxamed Macallin baa la yidhahdaa, anna waxaa la yidhahdaa Maxamed Macallin, sooma? Waa ilmo Qur'aan, ilmo macallin baana. Waagii horena meesha barakada waxaa ka bilaabday asagii anaga markaa u nimid oo aan isagana governor uu yahaa, anigana deputy aan u ahaa. Waxyaalo badan waagaas ay tooseen.
Laakiin waxaad moodaa Ilaahay tii annaga aan wada tu ka fiican inuu noo soo wado, soo mihin? Tu ka fiican inuu noo soo wado. Aniga meesha booskaygii waa iska haystaa. Asagaana sababe wuxuu yidhi ninkan Baras iyo tolkiisi meelaan ugu tagay ma lahan, waa inaan meel ku hubsadaa. Ay ninkaan nin saalamiya. Marka asaga midiisa oo senator ah dood maba ka jirtaba, xataa meelaha ka Dagoodi waxay leeyihiin, war Muumad horta kura waaba siinaynaa, asaga un keliya waa mahadsantay maadana. Waa saas meel kastaba, koona tarab ka daran taa asaga maba loo baryahay. Laakiin waxaan leenahay haddii aniga iyo Moses aan wax yar aan qaldana, ninkii naga celin lahaa oo na garab istaagi lahaa, dhihi lahaa, "Nimiyow, ballamihii aad qaadeen meel kasta ku qaadayseen xasuusta, Ilaahay ka cabsada." Soo mihin? Abshirow iyo Xuseen iyo hadday soo galaan maxay leeyihiin? Maxaa Khayr maxay leeyihiin? Shacabka ballamahaad u qaadeen ha la fuliyo. Hadda yaan soo dhaweynaya, ma taqaaniin? Hadda yaan soo dhaweynaya khabiirkii PC ahaay oo maamulka garanaay oo security expert ahaay, Xasan Nuur Xasan. Ayo.
Very good, very good, very good. Moses juu kabisa. Bismillahi rahmaani rahiim. Walaalayaal, mahad ayaan idiin celinayaa. Insha Allah, haddaan ahaani doono qofkii gabana idiin noqoni doona, Ilaahay ha nooga dhiga. Marka saad noo soo dhaweyseen, Yabarseen haddaad tihiin, aad baad naga farxiseen. Insha Allah, waan idinla jirnaa oo dowladdan waan isla dhisi doonaa. Guulna waan gaari doonaa, Ilaahay hadduu maya dhaho. Waan maqalnay saaka saan u imaanay ilaa waqtigan wixii lagu hadlo iyadoo odayaashii iyo wixii maanta gabay meeshaan ka dhacay kulli waan ka war haynaa, aad baan u dhegaysanay, waana si fiican baan u dhuuxanay. Marka khayr Allah idin siiyo. Qofa inta istaagay wuxuu yidhi ninkii Moses ahaa waa nin Weytaan. Waa runtiisoo nin Weytaan waana. Maxaa yeelay meeshaan ku soo koray iyo meeshaan ku soo barbaaray iyo cidii aan ku soo dhex koray iyo dugsigaan soo akhristay iyo macallinkii oo Qur'aan i baray waxay ahayd Murlun bay ahaayeen. Waxaa Qur'aan i baray Macallin Yuusuf aa Qur'aan i baray. Dugsigiisaan kabiir ahaa, aabbo ii ahaa, aabbo ii noqday. Marka macallin asaga ahayna markaan Mandheera imaado walba waan ziyaartaa, waan u tagaa, xiriirkan weli ma go'in. Marka waa nin aad qiimo badan, qiimo ii leh oo i soo kori. Khamiis walba wuu kalahi jiray. Dugsi anaa lii dhaafi jiray. Dugsi haddii lii dhaafina tarmuushka macallinkii iyo saxankiisa waxay loo keeni jiray anaa lahaa. Aadan Baaboowiyan kabiir u ahaa. Cabdi Xaaji Yarow iyo Nuur Nuuraani iyo dadka way badnaayeen. Marka Nairobi markaan joogin, intaan joogin Nairobi, badidayda saaxiibayaashayda idil waxay yihiin Murlun bay yihiin. Safaricom waxaan u malaynaa Murlu waxay ka ganacsadaan saddex, labada cagaar ay ka ganacsadaane. Qaad iyo Safaricom soo ma? Qaad badiis kumaba jiri. Laakiin Safaricom intaan u soo qaaday oo Murlu u soo qaaday markaan PC ahaa, tobaneeyo waa. Waan u soo qaaday contract. Contract waa contract, lamaba xisaabi karaba. Haddaan maanta inta ka sheeg hal kura oo garra ma helay. Marka ummadda dadkan waxaan waxaas ugu qabanaya waa dadkii aan isla dhalanay, aan isla soo kornay, waa tolkayda. Maalin dhaweyd 2017 waad ogeedeen, waadna soo dhisteen, si sharaf aad noo soo dhisteen.
Qiimadaad noo soo dhisteen, waan kala qabnaa. Dowladaan soo dhisnay, shan MP ayaan soo dhisnay 2017 oo EFP ay MP u ahaayeen. MP Mandera County MP waxay qabaan sideed MP ay qabaan, shantaba annaga qaadan. MCA 42 ay qabaan, 42dii 30 annagaa soo dooranay, EFP ku soo dooranay. Kurihii soo doortayna waan kurihii hadda arkaya Cabdi Emerson ay ka mid yihiin. Si sharafeed noo soo dhisteen, khayr Allah idin siiyo. MP, nin MP shaqadiisuu galay, MCA na shaqadiisuu bilaabay. Qofka keliya oon shaqo haysan oo bannaanka loogu dhaafana waa kusug eh xafiis yaraa liigey. Marka xafiiska isaga ahaa tabarna ma lahayn, xoolona ma haynin, awood maan qabin, laakiin experience-kayda iyo magacii fiicnaa aan qabi oon dowladda Kenya 30 sano usoo shaqeeyey ayaan wax ku goostaa. Waxay soo martay laba jagad oo fiican ay soo martay oo la yidhi aan magacii shortlistana la soo bixi. Interview waa la suubi oo si un bay noqotee, laakiin waxaa la yidhi Maxamed Cabdow iyo waxaan sugaynay Cabdicasiis Faarax Cali Faarax ayaan sugaynay labadood inay soo galaan interview. Cabdille, Maxamed Cabdow ma soo galin, Cabdille soo galay. Cabdille oo masaajid South C fadhiya, Qur'aan akhrisanahay, ayaan telefoon u diray: "War, intee joogto? In gaar qabo." Waxaan masaajid aan fadhiyaya habaarin. Waxaan bal soo gaar. Wuu imaaday. "Niyow, shortlistan aan ku jiraa, qof horkacana ma qabi, waxaad yeeshaa i horkac." Maxaa yeele kac usoo odayaashaad kac usoo yeeri. Odayaashu ii soo yeeri, way keenay, waan isla duulnay. Cabdicasiis shaqadiis saasuu ku helay. Maantana lama jirayo, asagana wuxuu taageersan yahay dhinac kale uu taageersan yahay. Nin walba waa dooqiisa, waxba kama qabin. Inuu maanta gacan qabto oo iyo abaalgudo oo dhaha, "Niyow, shaqada waad si fiican aad yeeshay, aan isla shaqayna," inuu dhahaan jecla may noqonin. Waa shaqa biniaadamkaas kasaas. Marka walaalayaal, aniga ciddan waan ka dhashay, ciddan waa ciddaydi, meelaan ugu dhaqaaqana ma jirto. Mandera County waa countyda keli oo campaignkeeda laga wada Nairobi. Kenya meel walba campaign waxaa la geeyaa dhulkee la geeyaa, laakiin Mandera County campaignkeeda wuxuu ka socdaa Nairobi. Meelahaas hoteelle iyo waxaa lagu dhex wadaa meeshaas. Laba guddi oo Murliyaa noo imaaday. "War miya, waxaad yeelaysiin, ani soo ima taqaaniin? Soo ma ii wiilkiin? Haa, waa tahay. Soo ima aaminsantiin? Waan ku aamin. Marka waxaad yeelaysaan, deputy governor idin siina, bal isoo qaata." Waxay dhaheen, "Daraawo ayaa noo taagan." Guddigan Shacbaan ayaa u imaaday. Taariikh iyo waxaa u dareerin waxaan loo joogin aan u dareerin. Waxay dhaheen, "Bal waan kugu soo laabanaynaa, bal kac." Maalin labaad waxaa maqlay inay Mumad qaateen governor ahaan. Waan ka tagay, waxaan u tagay guddiga abtigay Maxamed Maxamuud Khaliif oo chairman u ah ayaan u tagay. Waan la fariisto, waxaan yidhi, intaan u tagay horta waxaan u yeertay nin aan walaalana oo Junayd la dhah oo Sheekh Nuux u dhalay ayaan gacan qabto u geey. Waxaan kuwii kale shalay saasay yeeleene, kuwan yaa iga fakanine, kaan ila qabo kuwan. Junayd aan u keen, waan fadhiisanay, waa hadalnay. Junayd wuxuu yidhi, "Miyow, dhegaysta, dowladd waxaad hadda ugu baahan tihiin igu imaada. Haddantaan oon election la gaarin waxaad ugu baahan tihiin hadda igu imaada. Electionka hadduu dhacana oo dib ay imaada." Marka waan fadhiisanay oo dowlad aan isla dhisnay. Dowladda iyada ahayd habkii aan u soconay waan iska bedelno. Waxaan dhahnay, dowladda waxaan u soo baxnay inaan isbeddel Mandera ka keeno. Waa dowlad change, change team aa la dhahaa, dulmidiidna waa la dhahaa, change teamna waa la dhahaa.